600 shirikaane subaga ahaa saacaddaan kula hadlaya maanta meydaan ballan qaadaya ee ciidanka qaranku raashinka ku tirsan jiray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo xabo wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixin iyo muuqaal aada iyo aada u xasaasiya, weliba waa sir u qarsooneed keligi taliye Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn bannaanka timi, taas oo aan horay idinkula wadaagay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado magaalada Qorilugud oo haawanaysa. Ugu dambeyn meeshii Qorilugud ahayd waa laga qaxay, waana lagu kala yaacay. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay maalmaha fooda inagu soo haya waxaa ka dhici doona shir weyn gudaha caasimadda magaalada Laascaanood, kaas oo dhex mari doona garaadada SSC Khaatumo iyo weliba madaxda ugu sarsareysa isla maamulka SSC Khaatumo. Halkaana waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban iyadana idinla wadaago. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa inaan xog muhiima idinla wadaago, taas oo u qarsooneed ama ajandaha u yaalay keliga taliye, waa dictatoriga gacanta ku haya isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan xogta idinla wadaago. Runtii marar fara badan oo hore waan idiin sheegay, laakiinse xogta oo isa soo tarasa, bal hadeertana muuqaalkan ayna wada daawan.
Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan war deg deg ah oo laysoo gaadhsiiyey oo runtii ilo xoogaal ah oo lagu kalsoonaan karaya ay soo gaadhsiiyeen baan doonaya in la wadaago. Fadlan iga share garee, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland ba u share garee. Share-ta fadlan hal mar ku dhufo. Intaa kadib markaan la wadaago xogta, waxaan iyagana fariin u diri doonaa ciidamada SB. Markaan aan qodobkayga hore u galo, waxaa layla soo wadaagayaa oo ilo xoogaa layla soo wadaagayaan ninkii Muuse Biixa inuu qaadayo dagaal qaadayo. Dagaalkaas waxuu ku qaadayaa laba qaybood ayuu dagaalka u qaadayaa, waa qaybta koobaad iyo qaybta labaad, ama plan A iyo plan B. Wuxuu doonayaa istaraatiijiyad ah inuu dagaalka u galo, inuu marka hore uu dagaal ka bilaabo aagga Qorilugud oo imikaba ay bilaamatay in ciidankii ciidan gurmada loo diro. Waxaa loo baahaya halkaa in nimankaas aad loo kululeeyo Dhulbahante oo runtii weerar xooggan lagu geysto halkaa si ay u kala jabaan Dhulbahantaha Nugaal iyo
Runtii muuqaalku wuu dheer yahay, hase ahaatee intaas yar ayaan u arkay inay muhiim tahay. Mar hore anigu waan idinla wadaagay xogta, laakiinse miskiinkani hadda ayuu helay xogta. Horay waxaan idiin sheegay keligi taliye Muuse Biixi inuu doonayo awoodda ugu xooggan ama dagaalka xooggiisa lambarwanka inuu saaro dhinacaas iyo dhanka hawdka iyo magaalada Qorilugud. Hase ahaatee waxa uu inala wadaagay intii aan idiin sheegay ayuu inala wadaagay. Hase ahaatee waxa uu intaas uu ku daray in ciidamo iyo tiknika hor leh uu geeyay magaalada Qorilugud. Runtii waa run, waana xaqiiq. Muuse tiknika fara badan iyo weliba ciidan kale aan ahayn kuwii horey u joogay, Maryacalastii Suulamadow iyo ciidamadii horey u joogay kuwo aan ahayn oo kale ayuu geeyey. Hase ahaatee laba qodob keliya ayuu doonayaa in dagaalka xooggiisa Muuse uu saaro, waa Qorilugud iyo weliba dhinacan iyo laamiga ee magaalada Oog. Runtii labaduba waa laba istiraatiiji, meelo muhiima ayayna ku yaalaan dhinacan iyo Oog iyo halkan laamiga.
Ayay doonayaan iyo weliba dhinaca Hawdka. Hase ahaatee xooggiisa waxa ay saarayaan dhinaca Buuhoodle iyo Qorilugud, si halkan ciidamada jooga SSC ay xaggan u soo aadaan, kadibna uu halkan mid kalena uu ka bilaabo. Isku soo wada duuduub, war iyo warbixin iyo muuqaalo iyo wax walba waad haysaan. Xaaladdu halka ay marasana step step ayaad ula socotaan. Hase ahaatee mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa. Waxaynu sugnaa uun keliya in aynu dhagaheenna aynu ku maqalno dhawaqa rasaasta iyo weliba daryanka madaafiicda waaweyn. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Qorilugud. Waa isla Qorilugude ayaa laga qaxay. Yaase ka qaxay? Ana idinka dabageynaya. Shacabkii deganaa magaalada Qorilugud way ka wada qaxeen dhammaantood. Maanta hal qof oo shacaba oo ku hadhay haba yaraatee ma jiro. Runtii way og yihiin in haddii lala soo kaco in laysla soo gelayo magaalada Qorilugud. Hase ahaatee waxa ay ka baqeen in hadhowta shacabkan ama maatadan ay dhibaato ay madaafiicda ay ka soo gaadho. Hase ahaatee ma oga iyagu wixii ay shalay sameeyeen markii magaalooyinka laga soo saaray, la soo jebiyey, wixii Adhi Caddeeye ay ka sameeyeen, Guumays ay ka sameeyeen, welibana ay dad shacaba oo rayida ay ku laayeen, ayaa waxa ay moodayaan in sidaas oo kale ciidamada SSC iyaguna ay yihiin oo ay shacabka laayaan. Runtii ma oga in aysan iyagu shacabka iyo maatada aysan layn, hase ahaatee ciidamada uun ay cashar gooniya u dhigaan. Isku soo wada duuduub, magaaladii Qorilugud ahayd way haawanaysaa. Go-aan bay qaateen, shacabkii waa laga saaray. Taasi waxay ku caddeynaysaa inay u diyaargaroobeen inay weerar ay soo qaadaan. Waxaa kale oo ay ku caddeynaysaa in aysan waxba dhulka aysan ka oolin, oo berri haddii lasoo jabiyo ay taa dhufanayaan iyaga oo aan gadaal aan soo fiirinayn. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Toddobaadyada inagu soo food leh ama maalmaha inagu soo socda, shir weyn oo caalamiya ayaa waxa uu ka dhici doonaa gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Shirkaas oo ahaa shirkii ay ku baaqeen ama uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaas oo u dhaxeyn doona garaadada oo dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo oo dhinaca. Haddaba maxaa laga wada hadli doonaa xaaladan cusub ee uu deegaanku soo wajahay iyo weliba colaadan soo cusboonaatay hadeerto iyo weerarkan uu soo wado keligii taliye Muuse Biixi? Runtii garaadada qaybtoodii farabadneed way joogaan, halka qaybtii kalena ay imaan doonaan. Hase ahaatee marka ay isu yimaadaan, shir weyn ayaa halkaas ka dhici doono, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan bulshada rayidka, culimada iyo madaxda sarsare ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana diiradda lagu saarayaa difaaca deegaanka iyo weliba shacabka. Insha Allahu tacaala wixii warara ee kasoo kordha gadaal ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.